Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, horta marka hore adiga iyo saaxiibada iyo raadiyo Daljir waa idin salaamay. Bacdal salaamna, marka hore waxaan waa ku mahadsantihiin awal iyo aakhir inaad hawshaa nagala shaqaysaan. Marka xigana Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka iyo guddiga deegaanka ee farsamo ayaa khilaafkii iyo shaqaaqadii ka jidhay MCH ka way dhameeyeen, wayna dhammaatay. Insha Allahu khayr baana u rajeynayaa. Hadda shaqadina si fiican bay u socotaa, is afgarad ayay ku dhamaatay hawshu. Sidaa weeye, Xasanow.
Waayahay, maxaa lagugu qanciyey tabashadaadii hore?
Kolleyba wixii haddii Lahayd maayo, raggii waxaa u baxay guddi, waxaa tii mas-uuliyiintii wasaaradda. Waxaan kuu sheegayaa, anigu hadda cid baa la qanciyey. Mar haddii kari laba nin kama wada qislisaa la yiri, hawshii uu raggalay hawshaasu inay dhammaatay baan kuu sheegay, si habsami leh oo wanaagsanna ay ku dhammaatay. Marka waxaan anigu jeclahay hadda in aan horta marka hore aan halakan isku duwaha gobolka Liibaan Yuusuf oo aan hadallo aan munaasib ahayn aan hawada u mariyey, sida runtii ah hadallo xanafina ay ku jireen, inaan ka raaligeliyey, waana ka raaligeliyey, apologize baana ka bixiyey. Ma mudnayn, raalli ahow ayaan leeyahay. Intaas ayay tahay hawshaydu, intaas weeye shirka jaraa'id. Kolleyba rag mas-uuliyiinana insha Allahu way ka hadli doonaan hawshaas. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum, wabillahi tawfiiq.
Waayahay, dhinaca wasaaradda isduwe, arrinta ka wasaarad ahaan horey khilaafkan haddii u jiray inta uusan soo shaac bixin, wasaaradda maxay kaalin sidan oo kale uga qaadan weyda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Radio Daljir waan salaamaya walaale. Salaan ka bacdi, runtii wasaaraddu waxay leedahay, saa ogsoontihiin, xeerar kala duwan. Wasaaraddu waxay ka bilaabataa centraalka, wasaaradda qeybta dhexe, waxaa ku xiga xeerka labaad oo ah gobolka, waxaa kusii xiga xeerka saddexaad oo ah degmada. Marka wasaaraddu intay hawsha bilaabanaysa iyo intay xoogeysanaysa, intii ay furka tuuraysa, intaba qeyb ayay ka ahayd, oo waxaa noo jooga anaga mas-uuliyiin uu Siciid uu nooga yahay mas-uulka koowaad. Isaga iyo tiimka ayaa xalinayay, isku dayay in hawshan ay meesha ku xaliyaan intaysan usoo bixin, degmada kasoo bixin. Ilaahay wuxuu qadaray inaysan markaas aysan ku guuleysan, xaaladii dhacdana ay dhacdo. Kadib waxaa dhacay in runtii loo istaago waxgaradka deegaanka iyo iyagaba, iyagu mas-uuliyiintuba ay qeyb ka qaateen si hawshan dhacday oo markii dambe runtii aan la qurux badnaan inay xalkeeda ay raadiyaan. Iyaga iyo odayaashii iyo annagii oo u nimi intaba waxaanu ka qayb qaadanay runtii in xal waarax laga gaaro. Waxa la isku hayana runtii wax saa oga walba maysan ahayn, iyadiina xal baanu ka gaarnay. Maantana runtii waxaa nasiib wanaag ah in xaruntii ay shaqeynayso, bulshadiina ay qeyb labaxa ka qaadatay sidii ay u soo alaaman lahayn shaqaaqadan oo kale. Wacyigelin aanu ku siinay runtii in marka hore la siiyo ahmiyadda koowaad xaruntu inay shaqeyso. Wax kastoo dhaca, dhibaato kastoo dhacda, inaysan dhicin in xarun la xiro. Xaruntaas waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hal qof oo xanuunsan oo adeeg u baahan oo xaruntaas waaya ayaa runtii annaga nooga xanuun badan, oon aaminsanahay dhammaan ay uga muhiimsan tahay khilaaf kastoo laisku hayo. Khilaaf kastoo laisku hayo wuxuu leeyahay meel iyo qaab loo xaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Daljir baa salaamay. Walaal, haddaan su-aasha ay weydiisaan ka jawaabo, mas-uuliyaddii naloo idmaday ayaa ah inaan u shaqeyno bulshada, ugana shaqeyno maamul ahaan iyo ilaa iyo heer shaqo. Waana ku khasbannahay, waana u imannahay inaan shaqadii sidii loogu talagalay ama ay ahayd inaan u qabano, dardargelino. Waxaan kaloo kuu sheegayaa MCHka inuu hadda uu furan yahay, shaqadii shaqa maalmeedkiisana uu bilaabay. Ilaahay mahadii weeye. Hawshaasna waxa weeye waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka oo halkan noogu yimi iyo cuqaasha iyo nabadoonada deegaanka. Ilaahay mahadii weeye. Hawshaasna waxa weeye si wanaagsan bay ku dhamaatay. Waxaanan u ballan qaadayaa bulshada Bulshaweynta degmada Xumbeys iyo intay xukuntaba in aysan mar dambe hawshaas aysan ka dhicin goobta caafimaadka. Wax kastana waxaa ka muhiimsan shaqada naloo imay oo ah in loo adeego bulshada xanuunsan oo meesha soo booqanaya. Waxaana diyaar u nahayna wax walba oo inay soo noqon wax khilaaf dambe aysan kasoo noqon xarunta caafimaadka oo ah goob caafimaad. Waa sidaa weeye.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.